Dowladda Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kala shakeena u muuqataa. Xasan Sheekh Maxamuud furunta wuu kaala soo baxaa. Okay, horta hore arrinkan xuraansiyaa jiro, waxaan rabaa inaan iga dabageeyo. Masar waxay booqanaysaa ninkii Cabditax Siisi ahay, Imaaraadka u socdaa, Imaaraadka laga maarmaan waaye, iyo ninkii Sheekh Maxamed bin Zayid ahay. Sheekadaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Horta hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga soo baxay furmo badan ee ka mid ahayd booqashadii Abiy Axmed magaalada Muqdisho, waa la socotay Soomaaliya, MOU-gii. Sidoo kale booqashadii biyo-xireenkii Itoobiya. Masar dowladda Soomaaliya dooda caalamiya kula jirtaa, xataa shucuubta Masar waxay taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed laisku aamini karo. Waa doodo fagaaraha ay la taagnaayeen biyo-xireenkii Etoobiya iyo sidoo kale booqashadii MOU-gii iyo sidoo kale ninkii Abiyaha magaalada Muqdisho la keenaya. Sheekada halkaas maraysaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahay markuu micnaha Masar booqashada hadda ugu dambeeyday saaka xilli hore, Masar, dowladda Masar waxay shaacisay inay booqa doonaan ama ninkii Cabditax Siisi ah inuu booqasho ku tegi doono Abu Dhabi, weliba oo la kulmi doono ninkii ahaaye Sheekh Maxamed bin Zayid. Zayidkii ayuu la kulmi doonaa la taagan yahay. Waxaa la kulankaas waxaa waaye walaaltinimada udhexeysa Masar iyo sidoo kale Imaaraadka in la xoojiyo, sidoo kale iskaashiyo, sidoo kale in laga hadlo xaaladaha oo maalmahan soo wajahan Bariga Dhexe, sidoo kale xaaladaha Geeska Afrika in laga hadlo ayuu kulanka daaran yahay. Allah calaa kulli xaal, weliba kulanka waxaa lagu sheegay in la xoojiyo walaaltinimada udhexeysa Imaaraadka iyo sidoo kale Masar. Calaa kulli xaal, kala shaki ayaa dhex maray dowladda Masar iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliya, Cabdifatax Al Siisi iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahay. Arrinkaana cadeynayo waxyaabaha sidoo kale arrinkaa soo dejiyey waxay tahay waraysigii ugu dambeeyey dadkii xasuusta xalay Aljaziira uu siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheegay in safaaradda Abu Dhabi Soomaaliya Imaaraadka inay shaqeynayso, sidoo kale safaaradda magaalada Muqdisho sidoo kale Imaaraadka inay shaqeynayso, laakiinse iskaashiyadii wax walba hoos loo dhigay. Waraysigii ugu dambeeyey xalay Aljaziira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo waaye. Cabdifatax Al Siisi markuu arkay wuxuu taagan yahay kadib isla saakay abaarihii subaxnimadii waxaa kasoo baxay war qoraal ah oo sheegayo Cabdifatax Al Siisi kulan lasii shaacinin inuu ku tegi doono Abu Dhabi oo is arki doonaan ninkii ahaaye Sheekh Maxamed bin Zayid. Saaxiibayaal, aragtida qaybta commentiga waa la kala shakiyey. Waxay taagan yihiin Masar iyo Cabdifataax Al Siisi mar damba dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud furun dambe keligeen ma ku noqonayno. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud furunta inuu keligiis ku hari doono eg tahay.
Arkay Xasan Sheekh oo waraysi Aljaziira ah oo wari xasaasi ah bixiyey ayaan arkay. Waxaan kaloo arkay isagoon Ciro waraysi bixiyey, laakiin Cira ku horreeyey waraysiga. Badanaa marka Ciro waraysiyo uu bixiyo, Xasan Sheekhna waraysiyo bixiya. Hadduu Ciro dhoofo, Xasan Sheekhna waa dhoofaa. Waxbayaan hadalkeedu ku daalina, aan dib ugu noqono Xasan Sheekh, aan isdul taagno iyo waraysigii uu bixiyey. Xasan Sheekh waraysiguu bixiyey wuxuu yeedhay Aljaziira. Amarkii Ilaahay waxaan la yaabay Xasan Sheekh markuu Soomaalida u waramayo, masaajidada uu ku jiro, yaa war si kale ah ayuu ku waramaa. Markuu u yeedho Aljaziira iyo cadaanka iyo Carabta iyo markuu yeedhana, waraysigiisu waa different, waraysi kale ayuu bixiya oo different ayuu bixiya. Yaa waraysigii uu ninka siiyey Aljaziira waxaa wareysanayay nin garhweyn oo cad oo waxaan ku leer badan ku shiday Xasan. Xasan dabeetana su-aal kulul buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Dhibaatada Somaliland ka socota madalla kule?" buu ku yidhi. Xasan waa naxay. Xasan waa laysu soo gala, waa laysu soo gala. Xasan wuxuu yidhi, "No, no, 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 brother, no." Xasan haddaanu intuu ninka dilin waaba la qaatay. Waxaan hayay, ninka waa baqayba. Wuxuu yidhi waa no, no buu yidhi. Waxa weeyaan Somaliland midaan rabaa, mid Somaliland midaan la hadlaa, Somaliland midaan la hadli jiray, Meelbilaayan kula hadlay oo meelbilaayan kula hadlay oo meelbilaayan kula hadlay oo Somaliland oo midaan anugu aqaanaa. Haddaan Xasan ahay, aqoon ahaan waxaan aqaanaa, buu yidhi, Somaliland oo keliya oo midaan aqaanaa. Somaliland oo midaana doonayaa, buu yidhi, imanka inaan la hadlo. Maxaad ka hadlaysaa? Dabeetana wuxuu yidhi dhibaatooyinka iyo wuxuu kalaanka iyo waxyaabaha iyo dhibaatooyinka dhexda ka socda Somaliland ka socda anu ma ogi, buu yidhi, shuqulna kuma leeyahay. Xasan xitaa airportka uu ka degayay Laascaanood ee caalamiga ah, airportka Laascaanood caalamiga ee maalintii 10-ka diyaarad kasoo xidhay markuu ka degayay, Xasan waa dafar. Wuxuu yidhi, "No," buu yidhi. "Yaa degay? Maaniga?"
No buu yidhi, maba aqaani buu yidhi. Anigu Somaliland midaan aqaana baan ku sheegay buu yidhi. Somaliland midaan aqaana, dhibaatooyinka Somaliland dhexdeeda ka socdana inaanu xalino ya ayaanu rabnaa buu yidhi. Haddaanu anigu inaan la xaliyaan jeclahay buu yidhi. Iminkana wuxuu yidhi han kale wa malihi oo aan kusoo hor fadhiisto Somaliland mid aan ahayn. Ya wallahi Xasano, Xasan waa fariid. Abgaalow, Xasan ilaashada. Xasan, Abgaalow, ilaashada oo gacan bira saa ugu haya Xasan. Haddii Xasan laydinkala hoos baxo, Abgaalow, waan ila talinayaa, sheekadu xunta, waa inaa ilaalisaan ya qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed, Abgaal, ilaaliya walaalayaal. Xasan ilaaliya. Ila qaranku waa adinku walaal, qaran kale ma jire, qaran kale ma jire, qaranku waa adinke. Abgaalo, walaalayaalo, qaranka Soomaaliyeed, ninka qaranka u ilaaliyo walaal, ilaaliya, ilaah idinku dhashay, ilaaliyo. Ya midda kale waxaan idiin sheegayaa, Somaliland dhibaata kama socoto. Somaliland waa nabad. Qabiilada Somaliland wada degaa waa qabiilo nabad ku wada degan, waa qabiilo doonaya inay mataqaanaa horumar samaystaan, waa qabiilo doonaya inay wada shaqaystaan, waa qabiilo doonaya dalkooda inay wada dhistaan, waa qabiilo doonaya inay daciifka iyo ma garanaysaa dhibaatada oo dhan ay kor isaga xaydaan oo ay ka kocaan. Way koreen, maskaxdii bay ka koreen, caqligii bay ka koreen. Ilmaha yar Somaliland ku nool ee 5 jirka ah yaa ayaa cid kasta ka caqli badan, wax kasta garanaya, ma garanaysaa? Marka Somaliland dadka ku nool waa dad koray, waa dad caqliyan koray, waa dad maskaxiyan koray, waa dad waxa weeyaan gaajo ka koray, waa dad dawarsi ka koray, waa dad hanle. Ilmaha yar 2 jirka Somaliland jooga han buu leeyahay, han buu leeyahay, dawarsi ma rabo, garanaysaa? Inta faraha badan waxaan idiin sheegaya, baashan maaragtay gaajada la yidhahdo, haddii laisku raajiyo dadka quality-gay ka qaataa, quality ka qaadaa, way daciifisaa, ma garanaysaa? Dadka waxay ka dhigtaa haddii xitaa qofka xoog gaajo ku raagay, ku raagay, ku raagay, haddii laga dhulka jiifso, maxay tahay, aan kugu dulkaaja, lacag baan kusiinaya, wuu jiifsanaya. Gaajada heerkaas hadday dadka gaadhsiiso, dadka quality ka qaadaa. Marka dadka Somaliland degan waa dad quality leh oo ahan leh weeyaan. Dhulkoodina ma iibsanayaan, lacagna ma siisanayaan, dadna ma soo doorsanayaan, ayagaa raba dadka inay dib u biilaan, wax siiyaan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Marka Abgaal, waxaan arkay dad aad iyo aad fara badan Abgaala oo qaylinayo kule qaranka waa mid Soomaaliya, Soomaali waa le Soomaali qaylinaya aan arkay. Walaal Abgaalow, sheekada waa inaad hoos u dhigtaa, gaabi, magarasa. Dhowr iyo 30 sano ayaad Soomaali ku dul noolayd oo saa u nuugis, saa u nuugisi walaal, ma garanaysaa? Qaranka Soomaaliyada sheegaysaa, Soomaaliya oo Soomaaliya mid aad leedahay, dee waa runa, waa adiga un, qaran kale ma jiro. Qaranku waa adiga, aduu kaa dhammaadaa, aduu kugu bilowmaa, aduuna kugu dhammaadaa. Yaa marka yanaynu been isugu sheekayna. Waan ku ogahay ummad dhan inaad baabax ka dhigto, balanbalaysoo hoojisay, waan ku ogahay oo ummaday ay gaajo la rafaaday oo maskaxdii ka tagtay, ummaday nafaqadarro la kala qaloocatay, ummaday, ma garanaysaa? Waan ku ogahay adiguna aad naaxday, barartay, kaliyii ku baxeen, nafaqadii dhinac kasta. Xitaa qaar baa arkay maalin dhowta subag qooshanayo, ma garanaysaa, iska soo duubay baraha bulshada, subag dee saa qooshteen ayay saa faraha u geliyeen, saa u leefiyey. Waan ogahay walaabkaan nimcadii intayda ka badatay, xitaa inaad subagii cabaysaan waa idinka ogahay. Nimcadiina yaa nimcadiina iska daadinina, iska daadinina, haysta Xasanna, haysta Xasanna, adkaysta. Halkaana waxaa Soomaaliya, Soomaali baa laka dhahaa, laakiin Somaliland xadkeeda ha usoo gudbinin, xaasha. Xadka Somaliland ma soo gudbi kartaan, ma soo tuqaali kartaan. Maalintaa Somaliland xadkeeda intaa soo tuqaashaan, saa u qarqaraacdaan ee dhaabgaalo, subagaas waa daadanaya. No more subag. Jaambadaa subaga idinku jirtaa waa daadanaysaa, waxaweyaan khalaas, faarq bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Markaas ma aragtay, runtaa la isugu imanaya. Marka aad baan idin salaamaya heerka Abgaal, qaranka Soomaaliyeed. Haye walaalayaal, qaranka, laakiin qaranka Soomaaliya wax ku ekaada yuu soo gudbinyaa, Soomaaliya wax ku ekaada. Aad iyo aad waan idin salaamaya. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, waraysiga aad bixisay runtaad ka hadashay, laakiin kuwa masaajidada aad kasoo bixisid waxa weeyaan maaha ku runta ku taxalluqa maaha. Masaajidkayna ahayd inaad runta kasoo sheegtid, ninka gaalka markaad fadhidina inaad been sheegtid baa, laakiin masaajidkiina been baad ka sheegtay Xasano, gaalkiina runtii ma garanayo. Wallahi arrinta meeshay ka xuntahay ma garanayo. Aad baan idin salaamaya, fiyooganaysii gudbiyey.